Yaa si kasta ilmaha ila hadleen, waxay dhaheen, "Hooyo, saas ma aha, adaa iska dhaadhiciyey." Maya, miiga baxayo. Ada soo xasuusta hore ka ilmeyna. Waxaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay aa umalaynayaa.
Maxay?
Wallahi aqaan. Aniga jilcisanaa jirin abar, aniga ilmaha dhankooda aad ugu jilcisanaya intaan.
Xagee joogta hadda? Ma isbitaala meesha laysanka miyaa?
Lees mar hore qaate. Baabuura saarana.
Oo gaari socda miya?
Bas waay, bas.
Xafiisaan u malaya inaad fadhido.
Ananana, bas waay.
Okay, going back home, guriga u noqonaysaa miya?
Ya.
Guriga u noqonaysaa?
May, meelaan socdaa.
Kaligaa maa?
Guriga kasoo baxay.
Dad maa kula socda kaligaa?
Keli socod lee baahay.
Waraa, ani ada isku mid aan ani kali socodaan ahay. Saaxiib martaan ay la noqoto. You wanna be friend with me?
Walaahi bilaatalaahi, dadka cusub ma aragtay?
Dhegeyso, ummadaan waa u gooyeynaa. Markaa ooyi rabto isoo wacee, waa isla ooyeynaa. Ummadda waxaa u imaanayna anagu qosqosleyna bis.
Inoo ka shaqayso maadaama hadda waa iska jirtaaye meeshaan dadka aad suuqa qabanaysid.
Hal mar waxaa kusaa, hadda aad maxay dhowdaa meeshaan wax fiican aa ka qabanaysaa ma leedahay? Haa dhade.
Laakiin waxaas fiican baahantaa kuu sheegaa, meelaha baahida ka haysan kuu sheegaa.
Waa kusoo socdaa, kusiinaa baaya, waxbaan kusi rabaa. Hadda qofkaas hadda gabar waxaa ugu qoran tahay Mrs Elegant yaa ugu qoran. Waxay leedahay Dhoore waa narcissistic, wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan, weji kalena wuu qarsanaa. Haddaan ooye ka waran, aa irahdo alla gabaraha caysta aniga gabaraha imama taqaani moogtahay, ayadaa ay hadashay. Waxaa ii banaan marka inaa irahdo yes, waa saxan tahay, waayo waxa ay tiri waxay run noqonay markaan dareemay dhibto. Laakiin haddaanan ahayn, waa qof nafisay oo aan dareemaya inuu rabay inuu nafiso, jaanisaan siyaacan lahaa, adeer waa nafistay. Imagine qof kastoo hadla haddaan dareenno, qof kastoo.
Anyway, TikTok ma arkin abu iyo media sideedaba qofka ku cayso is normal waaye. Looma xanaaqo. Ani dadka igama xanaaji karaan, mana iga oysi karaan. Ani waxaa la ilmeynayay waxay ahayd ilmahayga calooshoodaa dareemay. Soomaalida waxaas mafahmaya anaa u malaynaa. Ilmahayga ani wax ma i dhihin, laakiin anaa dareemay.
Exactly, dhiiggaaga.
Ayagoo u sheegay, waxaan dhahay saasaa dareemay. Waxay dhaheen, "Hooyo, saas ma aha, maskaxdaada kaa dhaadhicinayso waxaas, hooyo waa ku jecelnahay, saas maaha." Ani laakiin waa igu go'i layahay. Mar kasta aan soo xasuustana waa gocanaya, ma fahamtay? Aada u gocanaa, weliba inaan fiiliyo aan rabaa.
Exactly.
Marka ma aqaano walaahi.
De dhibka jiraa wuxuu yaabaayo oon rabaa inaan wax ka bartoon fahmo. Turasho ma jirto adduunkan, qof qof u turanaysa malahan. Qof weliba waa la isku nafisoyaa.
Ani waxaan soo xasuustay koleyto maamaayaasha Soomaalida, maamaayo oo waxaa jiraan mugtahay oo ku taabanayaa jiro. Ma fahamtay? Sida ninaan dhasho kuma dhalin oo kaleente. Run waaye. Realiteed waaye.
Exactly, qofaa dhasha kuma dhalin.
Ninaan dhasho kuma dhalin waa run, ma fahamtay? Ani koleytabo ani ilmahayga hadda way dhegeysanayeen, hadaalay 800 camal ay daawanayso, way dhegeysanayeen. Way ila hadleen, si kastay ila hadleen, laakiin miiga go'ooyo. Waxaa u baahanahay si fiicana u baahanahay raaligelin oo waxaa baahanahay oo macaana u baahanahay. Ma rabi tii ay igula hadleen, may, ma raba saas. Mid kasii fiicana rabaa oo qurux badan oo calooshaydda wax ka tirtirto oo nadiif iga dhigto aan u baahanahay. Dadku waxay dhahayaan, "Duqda adi ma arkin oo waa kibirsan tahay, kibiraaba ku haya been maba wax maba lagu dhihin be, ilmahaaga maxaa waa fiican yihiin." No.
Waa arkay hooyooyin oo saas la dhahaayo, waa arkay inay saan, laakiin ay xanuun u tahay ma umaleyneynin. Weliba fiiri, afkaa laga dhahay ayaga. Aniga jasta ilmahayga waxayna afka ka dhihin aan ku haystaa, waxayna iga dhihin waaya. Oo aniga lee aan dareemay, ilan cunugaa adiga dhashay waa dareemaya, mogtahay? Waxaasaa ku haystaa.
Anigaa dhashay. Qofaa social media ku aragtaa dareemi kartaa inuu ku nacoyo, ku dhibaateynayo, inuuna ku dhibaateynayo Hadlin.
Dhashayna.
Biniaadamka waa la dareemi karaa qaabku. Waxaan leenahay aura, kinetic energy, waa dareemi karnaa.
Ka adiga aa dhashana abo, ka adi aa dhashana, ka adi aa dhashana.
Kasi daran waa kaasoo dhiiggaagii aad dareemayda horun.
Yaa aniga hadda beenkii sheegayay, stresskii ahaa way igu bat. Hadda saaid igu noqday barkeedha, saaid igu noqday, wuxuu saaid iigu noqday, wuxuu saaid iigu noqday. Niyow korka ay xanuunaya, ma fahanta? Korka lugahayga ma rabaan inay socdaan, lugihiyaa diidaya inay socdaan, korkiyaa diidaya inuu socdo. Ana hadda guriga masadaqi qasab baan uga soo baxay, qasab baan uga soo baxay, qasab. Laana markaan soconaayo, ani mar kasta markaas uga soo baxaa, markaan soconaayo korka aboobay xanuunaayo, korka dadka ma dareemayaan, ma dareemayaan Soomaali. Ani laakiin korka ayaa xanuunaayo, korka dhulka markaa ku istaagayo oo kaleente. Weligiina eliin maaragteen dhulkoo lagu istaagayo oo lugahaaga ku xanuunayo? Waxaas ka waran dhulkaa ku istaagaysaa, lugahaaga ku xanuunayo, ma fahantay? Marka anaa is caafimaad siiyo, laakiin waxaan ogahay aniga dhibaatadan waxaa dhulka ila sii galay waa dareenka aan dareemo waayo. Maayna aniga biniaadam wax ma iga qaado, biniaadamka aniga istaagaan karida, ani biniaadam wax ma iga qaado. Laakiin aniga markaan dhahay maamalyuun way iga adag tahay, waxyaabahaasoo kaleeta iga adag tahay inay ilmaheeda ay caayaan ee haddana iska sii qosasho. Ma samayn kari waxaas, ma samayn kari, ma samayn karo. Ma awoodi. Dowgii waxay ku dhacay midna waa washay oo maleynayo, I don't know.
Saan hal usbuuc haddaan ku wadno ee maalin kasta aan sheekaysano, waa kugu daawoobaa. Stresskii ahaayo dhan iga baxaayo. I feel happy, waayo qof adagaa tahay, waxna laga
Anaa kugu daawoobayo, adi ma daawoobaysid niya, waxaa kaa qaldane. Aniga fiir, waa ugu talagalay. Fiiri, hadaalay maraan live ku jiray hal maraa waaw aan dhahay, warniyow waxaan rabaa inaan ooyo oo waaw waaw. Aniga kari ani cunug ani aan dhalo, fiir dareenka le aan hadda saan ii galooy aboo. Haddii cunug ani aan dhalo oo i dhalo oo i caayo, tarbiyeynin inaa anina le caayo maku tarbiyeynin, inaa qof weyn la caayana maku tarbiyeynin. Ha laakiin waa caafimaada insha Allah. Wax kastoo maakin oo adduunkan waxyaabo badanaa jiro oo qarsanayaan dadka. Bravo. Jeceshahay. Waxaad jeceshahay weydii kartaa. Waxaas caadi waay, waxaas ilmeyga kala sheekaystaan. Galmada ka hadlaysaa, galmada in laga hadla important waaye. Anigoo yariis eh aan guriga hooyaday iyo aabbahay aan uga cararay, ma fahantay? Idhegeyso, idhegeyso. Guriga hooyaday iyo aabbahay anuu joogo ayaan waxaan ka cararay beri daa'in dabalee la fiirihayaan ka cararay. Markii banaanka la aado soo noqotid waa lagu fiirihaasaa lagu garaacaa. Maalinka dambe ninaa iska raacay.
Ninaa intii dhahay waa ku rabaa ha iska daba kacay. Habeenkii markaan seexana ninkii waxaan dhahay birta gadaashaana ku jirta naga bixiyaan dhahay walxay mudooya ileen waxaan maba aqaaniin. Marka inaa laga hadlo muhiim waayo aboowe. Hadda adiga aa aaminsan tahayne ilmahaaga waxaasay maqleen saas waaye aa aaminsan tahayne yaa Soomaaliya oo dhabaa tahay. Muqdisho maa ku nooshahay?